Ayman yuu ahay?
Ayman ma aqaanani.
Dhaawacyadan ku gaarsiisan South Sudan markaa aadi, Shabaab hore inta ku tirsaneed ma ka tagtay? Shabaab iska dhaaftay?
Shabaab kama tirsanan, machad waxay soo bareen bes.
Sidee, intee waa meeshaas noo sheeg?
Toortoorow.
Ee.
Doorooyinka qabiilada oo la qabto, qabiilka ilmaha laga wado. Meesha iga wateen. Waxbarasheeneen 6 bilaan, 6 bilaan waxay soo barayeen.
Maxaa lagu baraya?
Caadi, xifdinta Qur-aanka iyo kitaabo caadi.
Yaa kugu diray adiga markaas?
Nabadoonada beesha dadka wadaayeen.
Haye.
Ilmaha maadaama nabado beesha lacag laga qaado, ilma waxa la idin baro oo keena camal. Kabacdi waxbarashadii aan nala geeyey, 6 bil camal aan soo joognay, waana laga soo waana deegaanada nala soo celiyey.
Haa, halkee wax laydinku baraya?
Machad Tortoro ku yaalay. Kabacdi waa laga soo waday bis, Afgooye iska imaanin.
Kadib?
Kadib iskuul iyo waxbarasho kale iska bilaabay. Waana 17-kii. Kabacdi 22-kii aan South Sudan aaday.
Haye.
Dhimashada aabahey, 23-dii aabahey dhintay, aa soo laabtay.
Markaad timid nimankii kugu wici jireen nabadoonadii ma joogaanoo ma ku wicin miya?
Ma iliimu wicin.
Haye.
Maba u laabanaan meesha deegaan Ceelash Biyaha iska joogay.
Arrinta dhaawacyada jirkan ku yaal maxay ahayn?
Dhaawac waa u sheegay, qarax Zoobe iga soo gaaray.
Haye.
Waa kaa maamada daa weydii, way weydiiyeen, waa loo sheegay.
17-ka ma dhihi sidoo adi tababaranka xag ku jira iyo
17-ka markaa kasoo tagay. Waa kaa 6 bilaa meesha soo jiray. 17-ka hal bil maa moogtaade, hal sano waaye.
Haye.
Waa kaa.
Halkii sana marka lixdan xagga jirtay, lixdan inta joogta miya?
Haa, ka bacdi waxbarasho kale iska bilaabo Afgoy Tadaamun.
Sabab maxaa ka qabanaysa markaas?
May, ani maamada ahayn, isbitaal laa liiga keenay.
Gudoomiye, ninkaas waa aqaanaa. Habeen habene kamid a kooxda khawaarijta Al-Shabaab dhagaro badan ay ii sameeyeen oo gurikeeda qarax ku xireen. Marka habeen habene kamid a guri qarax bay ku xireen muddo laga joogo 10 maalin ka bacdi. Ninkaa wuxuu tegey guri oo xarumo kale aniga aan maarkin oo micnaha oo aniga si gaara oo tegey oo iga raadiyey, ma fahanti? Xarumihii marka waa laysoo wargeliyey aniga iyo ciidankii oo markii shaqa ka imaano isdheheno marka cashisheen shaqada u noqdo. Ninkaana socdaa waddada soo maray gurigii ciidankii aan marka muxuu ahay ninkaas waa ka shakinay u dheheen. Waxaan ku yidhi meeshaan waddo waaye, qof walbaana maray, qof juuq ha u dhehina. Ninkaa wuu gudbay, haddana wuu soo noqday. Markuu soo noqday shaki ay galay, ishaan la raacnay. Isla markii waddada dhexdeeda dhexbartamo ninkaa bamba ka soo tuuray. Ani ciidankii isla fadhino oo barxad, meel barxada fadhino oo meesha qarax ka dhaca guriga uu burburay. Meeshaan joognay waddada dhexdeeda bamba ka soo tuuray. Bambada markuu soo tuuray asgari keeyaha ku dhaawacmay, isla markiina xabadu ku riday, asgari dhaawacaya xabad ku riday. Ninkaa mid kale haddana soo tuuray, midda kale ma qarxin. Markaas kabacdi aniga ninkaan dhaawac noqdo waa ka tegey. Ciidankii oo laamiga joogaan yar Cabdullaahi la dhahaan wacay, waxaan ku yidhi nihow bambaa guri lagu soo tuuray, ninkana waddadaas kusoo socdaa ku dhahay. Waa daba bursan Cabdullaahigaan wacay, waddadan u sheegay soo maray, anigoo bursaynay Cabdullaahi oo socdo ninkaa dhexda noo galay. Waa soo qabanay. Markaan soo qabanay barti oo wax ku qaray oo bambada igu soo tuuraa keenay. Waxaan ku yidhi nihow ani xoolo kaadaa ma qabee, maxaa igu soo tuurtay? Maalin horta gurigey aa qarxiseen, maantana bambaa igu soo tuurtay, wax kaa dhexeey maxay tahay nihow? Dhiiggey waxa u banaysatay maxay tahay? Ninkaa wuxuu yidhi nin Ceelash Biyaha jooga aniga soo diroo dhah oo bambada isoo dhiibay. Ninkaa marka haddaan wareystay 10 magac oo kale nooc ii sheegay, 10 magac oo kale nooc, Saadaqa la dhaha, hebel la dhaha, fiido caddeynaa ka duubay. Kabacdi booliiskaa yimid. Marka aniga sargaal oo aniga xakumaayo aan wacay. Markaas kabacdi macalinkaa ii imaaday, laamaha amniga, taliya operation Garis baa waa wargeliyey. Laba fiideo ka duubay, fiideona anaa ka duubay, fiideona kabacdi wareysiga booliiskaa laga duubay.
Ma weydiiseen waxa uu yahay markaa qabateen? Muxuu leeyahay?
Nin waxaan dhahay bambada waxaa igu soo tuurtay. Nin wuxuu yidhi aniga bambada waxaa kuu soo tuuray nin meeshaas joogo hebel la dhaho. Wuxuu yidhi meeshaas tag, yaa deganaa lagu dhahaan dhahay. Wuxuu yidhi askaraa deganaa lee dhaha yidhi. Waxaan iska baxsano oo ii dhahay ma jirto.
Bamka anaa tuura muu leeyahay markaas?
Anaa tuura, caddayntaa video haynaabo, xerlaanta waa lasoo wadaagay. Anaa tuuray bambada. Meeqa bambaa tuurtay? Laba bambaa tuuray.
Uu leeyahay. Adiga gurigaaga ka hor maa la qarxiyey laba mar?
Miinaa liigu xiray, nin shacaba meesha ku dhintaba. Dhowr baan nimankaas hanjabaad iskala kulanay, isku hanjabnay, isku hanjabnay, gurigaa miina liigu xiray. Gurigaan deganaa gabar xaaskii iyo caruurtii aan joogto. Markii aan ka baxaba aniga 5 daqiiqa kabacdi mar oo laamiga aan joogo oo aniga aan howlgal aan haynay oo shaqadii habeennimo aan ku jirnay aa qarax dhacay. Waa gacankaa laga soo wacay nin, waxaa la qaraxaas intee waaye, dhankaaga waaye. Waxaan ku yidhi dhanka tabeelaha Shiibiraan oga jiraa. Isla markii wiilaa soo wacay, nin wuxuu dhahay Gurigaaga waay qaraxa waxa lagu xiray. Nin meedaana yaalo.
Muxuu ahay ninka midka?
Nin shacaba oo adiga dadka todobaad jirka camal eh, dadkan oo tuugsado maarkin oo boorarka wato. Oday 7 jir camal oo ahay.
Marka ma waddadu maraya qofkaas?
Waddada maray, haa.
Gurigaaga yaa wax ku noqday?
Gurigii xaaskii iyo carruurtii jooga qof wax kuma naqan, alxamdulillah, waa burbura, laakiin ninkaas shacabka waddada maray bisaa ku dhintay. Sababtoo soo maray maana miinada soo booday ahayd dhinaca gurigii maana dhinaca kale u qaraxday.
Meel fadhino oo markaas oo guddoomiyaha markaas 10 daqiiqa camal nala joogo, bambadna lagu soo tuuray. Marka bambadna lagu soo tuuray, ninkii saddex laba jeer oo marka hore meesha soo maray wuxuu yidhi nin shacab meesha maraayo waa iska dhaaf. Waa iska dhaafay. Mar saddexaadkii oo soo laabtay, markuu saa noo gudbay, guriga isku soo aadiyey, bamboo soo tuuray. Anina derbigaasaan u fadhiyey. Firirkii bambada ay soo gaartay laba baalootaa kadib waa iga orday. Hadduu iga daba ka daba orda ama lugtii qaadi waa iska istaagay, meeshii fadhiistay. Waa laga daba orday. Guddoomiyaha mid askari bannaan ku maqnaayo oo wacay, wuxuu yidhi ninka waa kusoo daba jirnaahe, luuqaasoo kasoo baxee, meeshaas kasoo bax. Waddada asu ordaya waddada uga hor imaada, meeshaa la keenay. Marka waa lasoo qabtay, amaha amnigan lagu wareejiyey.
Adi marka intee wax kaa gaareen?
Lugtay ay gaareen.
Lugtee?
Lugta bidix. Muruqa. Ayaga firiga gale.
Yaa kugu soo tuura bambadaas marka?
Ninkaas kaas gadaal fadhiyo.
Hore ma u taqaani?
Maya, weligay ma arkin, habeenkii waa arkay bes.
Ka hor ma aragtay bamka inta soo tuurin ka hor?
Hal mar asoo shaar caddaan oo rigtim rigtimo leh oo gudub marka bambadana tuuraya ahayd, wadda weyn ahayd, waddadii weyn aan ka oo inta soo istaago soo tuuray. Ma wax meel lagu qarsoomi karo maba hanba.
Mudan gudoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, sidoo kale waxaan soo gudbinay dhaawacii gaara askariga. Sidoo kale waxaan soo gudbinay shabaab hor inuu ahaan jiro oo hooyadiis ee ka bixisay sababta kaliftay. Sababtu waa sheegnay, BKM aa doodkan loogu dhuftay, ciidanka dowladda ay ku dhufteen, waa dhaawacmay, qof u daaweysay habarta weysay, iyadaa daaweysatay, waa loogu kala tegey. War nimankan saan kuu galaayo oo inta ku dhaawaceen oo dagaal aan jid iyo jahal lahayn oo walaalaha aad ku qaadayso oo aad ka aaminsan tahay murtadiin kuwa tukanaya, dagaalkii aad ku qaaday dhaawacii kaa soo gaaray faa'iido inoo saleen waa ujeedaa. Maandhow iskala hareen, iskala harti. Habartii waxay is dhahday sood Suudaan daagiisoo isbedelaa, isma bedeline, waaba kasii daraba. Waa kan soo laabta hooyadiisoon ogeyn meeluu ku nool yaa ogeyn ee bambada lagu dhex qabto waay. Taas waxay ku caddaynaysaa marka heerka ninkaas ay ka gaarsan tahay fikir khawaarijta uu ka gaarsiisan yahay. Mudan gudoomiye garsoor maxkamad sharafta leh, looma daaweynin, iyadaa daaweysat. Iyadoo daaweysay waxay dhahday maandhow iskala har, iskala harti soo Suudaan ay qarash ku bixisay, halkaasay geysay, shaqaysay dhahday. Taasaa janno iyo aad ku helay iyo ducee. Ducadii habartiisna waa kasoo tegiyey, jannadina waxaa waaye ninka masaakiinka oo askariga bambado ku dhuftay janno ku arki maayo. Mudan gudoomiye garsoor, marka ninkaas waa nin eerkaas qabiixnimada iyo foolxumada iyo falkaas foolxun u geysanayo waay ummadda masaakiinta iyo askarta masaakiinta ah. Waa xaarib jidgal ah. Aayad 33aad ee suuratu Maa'ida ayuu u gafay oo fasaadu dhulkan ku ahay. Maxaa yeelay masaakiin in la dhoore ay ahayd oo la ilaali ay ahayd oo walaalihiisa ayuu bamba dhex dhigay. Waxaa ku dhaawacmay dhibane Maxamed Xuseen Cali ayaa ku dhaawacmay. Marka maxaa dhiig muslim inaad dhamaysato aad bannaysato maxaa ka xun? Wax ka xun ma leh, mudan guddoomiye. Sidoo kale mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh wuxuu u gafay qodobka toddobaad oo ah heesasho hub. Ma haysta? Haa, bambooyinuu haysta ninkan, waaba halis. Isticmaal ma isticmaalay? Haa, waa ku tuuriyey, waan soo bandhignay tuuritaanka iyo baasha bodada ka baxday. 15aad, abaabul iyo dembi ka weyn oo ka culus ma jiro inaad $4 oo AVC ah inta lagu soo siiyo aad lagu dhaho askari bahalku tur, aad ku bedelato askari dhan lafihiisa $4. Marka waxaan dareemaynaa inuu fikirka guracan ee khawaarijta ah uu aad ugu taraax tegay eedeysane Faysal Cabdullaahi Shariif Saadiq John. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanaynaa, maadaama qodobadan ay dhigayaan waxyaabaha haddee wax ka dhashaan inay dil togasho ay tahay, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay dil togashaa ku xukunto eedeysane Saadiq John. Maxaa yeelay waxaa ka dhashay dhaawacyaa ka dhashay. Ebelba in khawaarijtii la dilay way bannaaneed, iyadoo bannaaneedo haddana wuxuu sii sameeyey inuu ficil uu sii sameeyey oo dad masaakiina uu laayo. Guddoomiyahana hore u sheegay in guriga loogu xiray Miino saan dareemaynana inuu asaga kula laabtaan dareemayna, maxaa yeelay gurigaas waa u bartay. Marka waxaan ka codsanaa maxkamad sharafta leh inay dil toogshaa ku xukunto. Maxkamadda mahadsantaha.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.